Abartaa walaalle maka dabaadle Barbaarta.
May dambe ma laga dabaadle.
Wax naga dhexeeya ma laha. Horta wax naga dhexeeya ma lahan.
Waa riwaayad kale oo cusub oo cajiib ahoo majaajiliistanimadii laga gudbay in markaani lagu raadiyo fadeexo iyo ceeb iyo in lasoo ceebeysto saaxiibkii shalay lagu ammaanayay ama saaxiibadii shalay lagu ammaanayay inay Baabajey u yihiin garab istaag iyo walaalo kuwa uu ka qabo maanta ee saxda ah. Maxaa ku kalifay fadeexadda noocaan ah inuu Baabajey ku sameeyo saaxiibadiisa? Tiim uu isaga uu u wacday markaasi habjiliinka uu ugu talagalay in uu ka dhigo qaab weerar ah laguna soo weerar tegay. Waxaad soo aragteen waa weerar, balse weerar u eke ah. Waa majaajil ahaan loo jilayo weerar ahaan. Haddii dhacdadan aad aragtay waa dhacdo ku suntaysan in lagu fadeexaysto saaxiibo markii hore markuu Baabajey u baahnaa in la garab istaago soo garab istaagay. Garab istaaggii uu soo garab istaagay ayaa maanta waxa uu ku bedelay meeshii uu uga mahad celin lahaa saaxiibadiisa in uu fadeexaysto. Fadeexadani aad aragtaan waxaa lagu magacaabayaa waa tiimkii saaxiibadiisa ee Barbaarta Media oo isla markaasi la leeyahay ma ka haraysaa oo afaarahooda ma ka baxaysaa. Waa qaab loogu ekeysiiyey in uu isaga uu yahay inay tiim Barbaar Media ay ku soo dalbadeen shirqool si Baabajey dhibaato loogu geysto. Balse xaqiiqadu waa ay ka tugan tahay taas oo waxa uu sameynayo waa hadal abuur iyo hadal hayn uu bulshada ugu talagalay sida looga bartayba. Awalka hore waxa uu ahaa nin saddexdii bilood mar soo sameeya hadal hayn, balse maadaama kaartadii uu bartay iyo sida ay dadka u bumbuuninayaan markii uu isaga saameynta uu abuuro iyo qaabkay dadka u hadalhaynayaan markuu arko, ayaa waxa uuba gartayba inuu markaani si isbuucla ah uu u sameeyo saameyn kala duwan. Isbuuc lagama joogo markii uu Baabajey uu soo sameynayay in uu gabar isaga markaasi uu hab jiliin ah uu ku soo sameeyey inuu yidhaahdo gabadhaasi Baabajey ayaan uur u leeyahay, tii oo bulshada la ama kaagagsanayd habxumada iyo dhaqanxumada uu baraha bulshada la joogo ayuu haddana waxa uu maantay keenay inuu fadeexaysto saaxiibadiisa xilli uu isaga markaasi awood uusan u lahayn stuudio meel uu wax ku duubto amaba uusan aqoon u lahayn qaabka fiidiyoyadiisa uu u hagaagsado. Tiimka Barbaarta Media ayaa waxay ahaayeen saaxiibo soo garab istaagay, iyagoo islamarkaasina u muujiyey garab istaag xilli uu Baabajey baraha bulshada uu u baahnaa in loo muujiyo garab istaag dhanka editing-ka ah ama farsamada videoga ah iyo weliba xataa garab istaag saaxiibo la jilaya markaasi muuqaal saameyn samayn kara. Balse maantay markuu isaga helay agabkii uu wax uu ku duubanayay iyo stuudio asaga gaar u ah, ayuu maanta waxa uu ku sameeyey inuu ku sameeyo mid meel dhac u ah asxaabtiisa. Haddaba muuqaalkan markaad eegto waxaad arkaysaa dad leyrka loo damiyey, goobta lagu sameynayana waa goobta istuudiyihiisa. Muuqaalka leyrka la damiyey ayaa waxaa loo jilayaa qaab argagax sameynaya ama Baabajey ku sameynaysa inuu isaga uu yahay qof lasoo weeraray. Haddaba weerarka aanan laga arkaynin muuqaalka dhexdiisa, iyadoo bustooladii lagu weerar tegaya aysan kaamirada qabanayn, sida looga bartay Soomaalida markii iyaga ay rabaan inay dad fadeexaystaan, iyagoo muujiya inay hubka ay markaasi ku weerar tegayaan in kaamirada laga dhex arko. Balse hadda iyadoonan wax jirdil ah muuqan, hubna uusan muuqan, balse ay meeshu tahay qaab istuudiyihiisa loo jilayo muuqaal laga sameynayo inuu hadalhayn ka dhasho, saaxiibadiisna sumcad darro meeshaasi loogu abuurayo. Ileen horaa waxaa loo yidhi qof Alle iyo rasuulkii iyo diinba ka xishoon wayey, maantay macquul ma tahay inuu ka xishoodo qof saaxiibkiisa ah ama saaxiibadiisa ah? Jawaabtu waa ay idiin caddahay oo meeshaani waxaa ka muuqata inuusan waxba xeyrinaynin, isagoo isla markaasi mar walbaba ka fiirsanaya hadalhaynta uu rabo inuu soo dhigo. Haddiiba ay sax tahay In qaabkaani loo soo weeraray Baabajey kuma xirna isaga agtiisa CCT camera oo taasi ah muuqaalada dhacdooyinka. Even haddii ay tahay xitaa CCTV camera, waxa duubaysa ma ahan habkan sheekinka sameynaysa, waa qaab leyrka inta loo damiyey muuqaalka si ulakac ah loo duubay. Waxa soo dhigayna inuu isaga uu yahay oo markaasi saameyntani uu asaga uu ku raadinayo, balse aanan ahayn dad soo weerar tegay sida falcelinta loo arko muuqaalka qaabkii loo duubay. Haddaba dadka caqliga leh oo barnaamijkan fahmaya inuu hadalhayn uga rabo ama inuu rababa inuu saaxiibadiisa barnaamijkan ku sameeyo, berrina uu dhihi karo inay ka suurtowdo baraankii aan idinkugu talagalay inaa qaabka bulshada qaabkay wax iga dhahayaan ama hadalcelintaan rabay inaan ogaado, taasi oo dhiiqayn iyo baranki isugu jirta ah, waa aan ku dhiiqeeyo kadibna aan baranki waayo kugu sasabo. Si kastoy ahaato, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Wallow ee meeshaan ay imaan doonto in ay gadaal ay ka imaado inuu soo diro dad aanan looga barinin social mediaha, ha ahaato eheladiisa ama ha ahaato xigaalkiisa, ee uu markaasi uu leeyahay Baabajey soo dhaha, xitaa gurigiisa waa uu joogi waayey, waa uu ka cararay, isagoo markaasi raba inuu hadalhaynta oo uga dhigo saddex muuqaal kala duwan, taasi uu soo jiidasho uu ka rabo inuu kaga abuuro, qalqalna u geliyo dadka followerska ah ee ku xiran ee asaga markaasi si toosa u daawanayso. Waxa uu intaa dhan ka rabo waxa waaye hadalhayntii loogu bartay la joogista uu la joogo asxaabtiisa, isagoo markaasi usoo bandhigaya muuqaalo hadalhayn iyo saameyn gooni ah dhalata. Hadalhayn iyo saameyn gooni ah waa la abuuri karaa iyadoo la raadinayo qaab wanaagsan, iyadoo la raadinayo qaab qurux badan oo anshaxa iyo saaxiibada aanan sumcaddooda iyo sharafkooda meel loogu dhaceynin. Balse tani waxa ay noqonaysaa bog cusub oo maantay Baabajey uu uga tegi doono dhaxalgal ahaan, inuu bulshada dhexdiisa uga tago dhaxal xun ama uu reebo magac xun, taasi oo ay ka mid noqonayso in maanta markii boggiisa aad booqato ee aad wada eegto qaabka uu waxa usoo sameeyo ama baraha bulshada uu u joogaba ay tahay qaab aanan wanaagsanayn, marna soomaalinimada ku wanaagsanayn, marna xeerka saaxiibtinimo ku wanaagsanayn, marna dhaqanka iyo asluubta iyo bulshada iyo diinta aanan ku wanaagsanayn. Dhowr jeer ayaa waxaa saaxiibo badan u sheegeen inuu habkaani uu wax ku sameynayo iska bedelo, balse ma aha nin asxaabtiisa dhagaysta, waa nin isaga gaar u ah waxa uu rabo inuu soo sameeyo. Meeshii uu ku qaldamana, meeshuu rabay in bulshada uu asaga oo uga falceliyo inuu ka raaligeliyana, waxa uu soo abuuraa ama uu soo sameeyaa wax cusub, taasi uu uga rabo inuu bulshada kusoo jiito. Adiga aragtidaada commentiga kusoo cabir. Dabcan waa soo aragtay muuqaalkan oo baraha bulshada waa kusoo aragtay, sidoo kale iyadoo Barbaarta Media magaca iyo sumcaddaba looga qaadayo. Aragti ahaan adiga maxay kuula muuqataa? Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, sidoo kaleetana aragtidaada commentiga a kusoo cabirto. Maxay adiga kuula muuqataa? Arrinkaani ma ku wanaagsan yahay xeerka saaxiibtinimada in maantay qof kuu garab muujiyey xilli aad baahi u qabto inaad maantay muuqaal aad ku jilliinayso ama jilliin aad ku samaynayso inaad sumcadda uga qaaddo in lagugu soo sameeyo amaba uu soo sameeyo? Ma tahay wax sharafa? Xeerka ragguse ma tahay? Adigan waxaan kaa doonayaa, adigoo raalliya, cadifadna ku qaadin, inaad commentiga aragtida faaladaada kusoo bixiso, sidoo kaleetana muuqaalkii noo share garayso. Haddii TikToka aad joogtid, adariska noo taawo. Haddaad Facebooka joogto, follow, YouTube-kana subscribe. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.